الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan oo ah garoonka Caligarle, waxaan caawa ka daahfurnay ciyaar lagu xusayo maalintii xorriyadda saxaafadda, oo ilaa caawa way sii socotaa, xuska way sii socdaa. Waryaal kala duwan baa halkan ku ciyaari doona. Marka labadaba ciddii guulaysataaba waa kii kale. Waan ku faraxsannahay Solja ahaan inaan kulankan soo qaban qaabino. Iyagana waxaan ka rajaynayaa, qolo hore ka badisana waa jiraan, bal inay is adkeeyaan oo wixii dambe ay wax iska celiyaan. Marka waxaan leeyahay ciyaar wanaag baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay bahdeennii warbaahinta oo u diyaarsan inay xusaan maalinta xorriyatul qowlka saxaafadda. Waxaan ciyaartan soo qabanqaabiyey ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, oo iyagu ah mar walba kuwa garab taagan saxaafadda Somaliland, hadday kubad noqoto, hadday kuwa la xidho noqoto iyo hadday wax kasta oo arrimaha saxaafadda Somaliland ku saabsan ay tahay. Ciyaartani waa ciyaar u dhaxaysa warbaahintiiuna saxaafaddaanay magaranaysaa dhex maraysaa. Halkan kooxda waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan British. Waxaan leeyahay dee caawa waxaan u malaynayaa 5-0 baad la tegeysaa haddii Ilahay idhaahdo. Kabtankana waan soo dhaweynaya, Soljana waan u mahadnaqnay.
Garoonka Caligarle ee magaalada Hargeysa waxaa caawa ka qabsoomaysa ciyaar u dhexaysa isla bahda saxaafadda, oo iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta saxaafadda adduunka. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo caawa guddoomiyahoodii nala joogo. Runtii ciyaartani waxay ka mid tahay ciyaaraha saaxiibtinimada ee u dhexaysa ee isla warbaahinta Somaliland. Intii Solja ay hoggaanka qabatay ururka, waxaad moodaa in isbeddel weyn dhanka sportska lagu sameeyey oo saxaafadda ay aad kubadda u ciyaarayso. Caawa kooxda kale dhigaygaan la ciyaaraysa waxaa hogaaminaya saaxiibka Axmed Daahir oo hadalka sida igu soo qaatay. Axmed Daahir, waxaan leeyahay intaan ciyaartu bilaabmin aad baa u baqayseen, runtii waxaad lahaydeen waad naga awood badantihiin. Marka waxaad kamarada horteeda ka qirayseen inaad ciyaarta kadib.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.